Muutaa la yidhaha meeshaan saaka masaajidka mageen horta u tegayn aragin aragna cimaamada lagu duubay nagaa lahay ayadoo cunuga dharlaan asaa wiqiiq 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 haddaan aragna waa mucjiso aan la yaabnay. Cimaamadaydan kor ka saara waa cunugaan, waa cunuga saqiira, waxba aan qabanin, marada kor ka saara. Maradaydu waa tan haddaan ku qaatay in Soomaalida lagu wado, marada yaa korka laga saaray. Waa isagu soo baxnay, waxa jara Ilaaha og. Faataxadaan ka marnay inay aas qofka asagoo hay ilaahay soo bixi. Faataxa waxaan ka marnay inays Alla soo saar heblaha heblaha unuk mali. Waalidiinta waxaan ugu baaqaa waxaan dhibka hoo jara Rabbiga boqorkahay inayna dhex faafin, Ilaahay aan naga reeb gabdhahooda inay cagta ay dhan gabdhahooda nin walba gabartiisa intaas canaanan kara ama ilaalin kara aas ilaali.
Ninkay u dhaawanaa Ilaahayga subxaana waqaadirka asbaryaas u dhaawanaa kii keenana faasiqnimadiis ma goor isu dhiibiyaas qaba inay qumaati ay isu ilaalinaan.
Halkaan aan joogno waa furaha Boologaduud sub location. Waxaa dhacday saakii salaad subax eedanka hore markii masaajidka la furay oo lasoo galay oo la dukanayay ayaa cunug ina cunug maaragtay bil dhammaystay in lasoo qaaday ayaa masaajidka dhinaciisa la dhigay iridiis. Cunugaana in cunug xalay dhashay waa maaragtay wax intaa soo habeen jooga maaha, waa cunug nool oo xay ah oo gabar ah. Markaan marka la dukaday dadka dukanayay culammadii ayaa arkay cunugii. Markaan waxaan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa culummadana ay Ilaahay u bariday tii dhashay oo meeshaan keentay inaad Ilaahay soo qabto, faataxada mar inaad Ilaahay soo qabto. Markaan waxaan rabnaa u sheegaynaa gabdhaha meel kastoy joogaan, gabadha Ilaahay aad ku qaada cunug inay dilin oy tuurin oo maaragtay ama ay korsato, waayo cunugan waa cunug bil dhammaystay, 9 bilood caloosh ku wadi, eegi iyo waraabaha iyo markaa duurisha ay ku tuuri lahayd waxay habboon tahay inay iska korsato. Hadday ahayn iyadoo wadda cunugan saan waa ee hala qabto inay dhahda ama isbitaalka geysa. Markaan intaasaa dhacday maanta. Waxaan ugu baaqaa gabadhi maanta cunugan dhashay xalay oo keentay halkan, hooyii aabbay qabtaa iyo walaal ama qarabo, wayna og yihiin. Yowmal qiyaamo horta ayaga naftooda waa lala xisaabtami doonaa. Intay ceeb ka cararayiin oo ceebtaanay taa maaragtay masaajidka cunug u keenayiin, tii yowmal qiyaama iyo cunuga xaquuqdiisa iyo qoorta ka fuusha. Waxaan ugu baaqaa aabbaha iyo hooyaday way og yihiin. Marka gabadhaada hadday Ilaahay aad wax ku qaada oo shaydaan aad wax ku qaada oo uur yeelata, inaad maarata cunugii ay koraysa ood la dhaqaalaysa ayay ku qasbantiin. Dhammaan waalidiinta waxaa ugu baaqaa inay indho dheer lahaadaan oo wixii faasiq ah oo meel waxan ku samaynaya arkaan ay tallaabo ka qaadaan. Gabadhi uur lehna la soo sheega, Ilaahay ka cabsada, soo sheega wax aqaana waa jirtaa gabadhan. Gabdhahana ay ilaaliyaan. Gabdhaha waxaan u sheegaa inay is ilaaliyaan.